Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le, meel kastoo joogtaanba waa idin salaamaya. Soo dhowaada, waa war deg deg ah. Waqtiga hadda aan idinla hadlayo ayaa waxaa la sheegayaa Iiraan inay weerar aan caadi ahayn ku qaaday Israa'iil. Waxaa la leeyahay Tel Aviv inay ololeyso, meelo fara badan oo Israa'iila ayaa uuro cirkaa isku shareertay. Waxaa la sheegayaa sawaariikhda dheereeya ee hypersonic-ga iyo supersonic-gaba oo isdaba yaacaya inay la dhacayso Eeraan saacaddan idinla hadlayo. Runtii aargoosiga aan ka sheekaynaynay oo daqiiqad ka hor aan idiin soo gudbinayey ee la sugayey ayaa yimid. Barnaamijkii hore mar alla markaan ka baxay ayaa waqtiga waxaa soo dhacay breaking newska ah in Tel Aviv ilaa iyo guud ahaanba meelaha militariga iyo warshadaha iyo mataqaanaa garoommadaba lagu kala cararay. Israa'iil oo dhanna saacaddaas aan idinla hadlayo godadkay ku xaroodeen. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii sawirrada na soo gaarayaahi waa sawirro aad iyo aad u culculus, waxaana muuqata in weerarada raci ugu horreeyey ee weerar in lagu bilaabay Israa'iil. Wax walba waxay ku xirraan doonaan inta weeraradan ay socdaan. Gantaalladan kuwii Yamaneed ayay meelay ka galaan waayeene, gantaallo aan caadi ahayn oo hadda maalintii ugu dambaysay 3 maalmood ka hor waxay Iiraan ay tijaabisay gantaal 2 tan ah madaxiisu yahay. 2 tan waayo, halka tan waxa waaye 1000 kiilo, waa 2000 oo kiilo weeye gantaalku ayay tijaabiyeen. Sawaariikh Iiraan kuma yara. Runtii waxay ka gaareen heer caalami ah ayay waxay ka gaareen horumarinta sawaariikhda, sawaariikhdaas oo inta badanba wada electronic ah, aaggoodana aan ka habaabaynin. Si kastaba ha noqoto, caawa waxa Israa'iil ay hurdaan godad bay ku hurdaan. Afarta keys waddanka ayaa wiishku isqabsaday. Runtii gantaallada iyo waa kala duwan yihiin drones-ka. Drones-ku howlo kala duwan ayaa loo adeegsadaa, oo ah haddii meelo qaasa lagu garaacayo, haddii ma garanaysaa. Iiraan hadda waxay leedahay drones cajiibay leedahay oo kuwan hadda Ukraine ay ka harsan weysay Iiraan baa iskale, ma garanaysaa. Waana bahalo maaragtay runtii bambooyin duulaya weeye. Waa wada suicide, meesha ma inay meelo galaanoo ku dhacaan unbaa loogu talagalay. Si kastaba ha noqoto, dagaalku hadda si xawliya ayuu dhinaca Iiraan uga soo socdaa, isagoo iyadoo Israa'iilna ay sheegayaan in aanay dagaalku dhammaan, laakiin laysu fiidsanayo. Waxaa muuqata hadda saacaddan aan taagannahay inay tahay fiidnimo hore ay tahay. Saacadda waddanka Ingiriiska waa 8-dii fiidnimo. Dhulkaas lagu dagaalamayna 2 saacad ku daraysaa, waxa weeye 10-kii weeye, waa markii la kala hoyan lahaa. Runtii caawa waxaa hubaal ah Israa'iil inaan laga hoyanaynin. Wax walba waxay ku xirraan doonaan inta ay waddo Iiraan dharbaaxooyinkan. Runtii wariyaasha jooga meesha waxay sheegayaan in qaraxyo isdaba jooga laga maqlayo guud ahaan waddan, mataqaanaa, waddanka dhulka Falastiin ee la haysto, in qaraxyo iska daba jooga laga maqlayo. Runtii wararka kale waxay leeyihiin argoosigu waxaaba dhici kartaba inaan caawa dhan la kala joojin oo uu iska socdo, haba ka dayn la yidhaah. Si kastaba ha noqoto, wixii ka soo kordha si dhaqso ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtii caalamka oo dhan waa laga cambaareeyey Eeraan, waa lagu gardarooday, way isdaafacaysaa. Weerarka hadda Eeraan ay qaadana waa weerar isdaafaca, iyadoon waxba geysan ayaa weerar lagu qaaday. Waxaana la isku haystaa: maxaad horumarka military u samaynaysaa? Maxaad u taageeraysaan Xamaas iyo mataqaanaa iyo Xisbullah? Maxaad u taageeraysaan waddamada maaragtay dhulkoodii la haysto oo maalin walba la garaacayo? Waxaase ka sii daran wararka ka imaanaya xagga iyo Washington iyo farxadda ay ku leeyihiin madaxa laga jara maskii. Laakiin waxaa muuqata inaan dagaalkaanu uusan kow joogin. Cabsida ugu weyn ee dowladdu ay qabtaahayna waxay tahay in dagaalkan uu gaaro gobolka oo dhan. Runtii caawa hadba siday wax u dhacaan iyo dharbaaxooyinka ay Iiraan geystay ku xirraan doonaan sida ay wax isu bedeli doonaan ama ay xaaladdu u noqon doonto maalmaha soo socda. Dagaalkan provocationka waxa sameeyey ama mataqaanaa gardarrada sameeyey oo dad shacaba laayey oo warshadahii mataqaanaa burburiyey oo xoolada leeyahay iska garaacay